Waxaa ogeydeen inay dhibi ka jirtay isu socodka labada meelood. Xaggana dad baa lagu aftuubay, xaggana dad baa lagu aftuubay. Dalka Soomaaliya ee maamulka Puntland iyo dowladda Somalilandba waxay keentay isu socodkii oo istaaga. Marka tii waanu xallinnay, waa nagaa gacmo haysaysanna. Dadkayaga ama debad ama gudana waxaan u sheegaynaa inay isu socon karaan oo wax dhibaatay aanay jirin. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa oo halkan kugu wareejiyey iminka inankii la afduubay oo 2 habeen 3 habeen ku afduubnaa gobolka anuu aan ka taliya ee Togdheer. Waxaan kaloon kugu wareejiyey inanka wiilka laysku hayo dhalay ee ah Deeq iyo odayaashiisii. Hadduu xaq leeyahna, anuguba horeba kiiskaa waan u gallay. Waxaanu islahayn qolada Somaliland baa xaq leh, nimankii ka yimi Gaalkacyaa xaq yeesho, waxoodii waanu siinay. Waxaanu kaa rabnaa wixii aanu samaynay oo kale, guddoomiye, in ninkaas hadduu xaq leeyahna xaqiisa aad soo siiso ilmaha isagu leeyahay. Haddii laga xaq darayna si sharci oo shareeca ah. Labadaa nin ee la socdaa, nina waa garsoore, nina waa sharci yaqaan xagga axkaamta, labaduba goobjoog bay ka noqon doonaan, waana odayaashiisii. Hadduu wax yeelan waayo iyagaa qabanaya, hadduu wax yeeshana waxaan kaa filaynaa, Cumar Faro, waxaanu kaa filaynaa inaad gacanta ka soo saartaad soo gelbisad, weliba saasoo kale noogu keento. Kartideedii waad leedahay. Barasaabkii kaa horreeyey wuu awoodi waaye inuu xidhiirkaa noo soo sameeyo, laakiin waan ku faraxsannahay adiga inaad xidhiirkaa noo samayso. Geesinimada weliba halkaa aynu isugu nimaadno aad iyo aad baad sharaf ugu leedahay.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Togdheer dadaalkii ballaarnaa oo mas-uuliyadda lahayd oo kartida lahayd oo ay sameeyeen, oo rabshadii xaggaas ka dhacday oo dad aan waxba galabsan lagu afduubay ay keeneen. Runtii waa uga mahadcelinayaa. Annaga laftiga iyagu taas haddee ma dadaal yareen oo kuwa xagga jira waa keennay, waa is ammaanana, lana waa mahadsannahay. Waxa weeye waxaan kaa guddoonnay wiilkii xaggaa jiray iyo gaarigiisii. Waxaan kaloo kaa guddoonnay afartii oday, saddexdii oday iyo ninkii dhibanaha ahaa oo sheeganayay in wiil Garowe lagaga haysto. Arrintaasna waxaan rajaynayaa si cadaalada, islaantinimo ah, soomaalinimo ah, derisnimo ah, saaxiibtinimo ah, wada dhalasho ayaan ku xallino.
Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa fiican aanu kuwan u keennay in markanu maamulka Puntland tagnana sidaas ilaga inay naga yeelaan ayaanu rajaynaynaa, ay sidaa naga yeeli doonaan. Maxaan ku dhahaa, insha Allah waddadiina way furantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waddadaas waa waddo furan, waa waddada laamiga ah, waa waddadaas ganacsigu dadka u kala socdo, waa waddadaa dadka ka dhexaysa weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qabo hawlihii uu qabtay, raggii halkaas ka tegey oo waaga dhoweed oo ganacsatada ahaa oo reer Puntland ahaa, sida uu soo dhoweeyey oo howlahoodii iyo lacagahoodii iyo nidaamkoodii iyo qorshahoodii siduu ugu sameeyey oo u xalliyey. Waa noo yimaadeen, waa noo sheegeen. Gubaratoraha iyaguna mid liita maaha, waa mid sare oo nin raga oo saasoo kale sameeya. Qabo waa waaga hore dhihi jiray, laakiin waa dhoweed maruu meelo sameynaya leila caddaa laga hoos qabyo tiraa loo baxshay, magacii waa dallacay.